Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeedadiisu weerar ah mid xorriyad qaad ah oo ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu markaa kusoo qaadanno dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladda markaa hadda cakran ama ka taagan degmada Ceelbuh ama magaalada Ceelbuh ee gobolkii Sanaag iyo dagaalada wakhtigan xaadirka ah aynu hadda markaa joogno xabaddu isugu cabaysan tahay ama qoriga ay isu haystaan beeshii Warsangeli. Sida aynu hadda warkaa ku maqlaynay oo laynoo sheegay, waa weerar markaa ciidamo ka socda maamulkii Puntland ay saaka kusoo qaadeen Ceelbuh, oo ahaa ciidamadii markaa xalay, habeenkii xalay ahaa sooba gudbay, oo maamulkii Puntlandna ay horeyna u sheegtay, habeenkii xalay ahaana la sheegayaba markaa in ay haayeen ciidamada u socda ama loogu talagalay dagaalkii uu markaa Saciid Cabdullahi Deni sheegay dhankaas iyo buuraha ama nimanka argixisada lala dagaalamayey. Balse maalintii shalayna la sheegay in aan shir markaa lagu qabsan doonin ama aan lagu qabsan karinba deegaankii Ceelbuh. Waa dhibaatada iyo hawsha markaa taagan. Maanta gabar ayaa ku dhaawacantay weerarkii iyo xabadii dhacday. Waa dhaawac gabadhaas, Ilaahay ha u bogadhay ayaanu leenahay. Balse maanta reerkii Warsangeli ahaa guri ayaa ku dumay oo ceebtoodii iyo fashilkoodii ayaa bannaanka u soo baxay. Waa aynu u gudagalaynaa, waa qodobadeenna ayay ka mid tahay oo teer iyo doraad ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta hawsha socotay waxa ay noqonaysaa wax aadan malaysanayn oo aan macquul ahayn. Iyo beeshii Warsangeli oo maanta Ceelbuh isku hor fadhida, waa saddex meelood oo dagaal markaa laga soo kala qaaday.
Oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay siisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas-uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa Warsangeli ah Puntland oo Puntland ka socda, waa Warsangeli ka socda maamulkii Khaatumo State, waa Warsangeli ka socda maamulkoodii oo markaa Maakhir State ah. Deegaanka marka lagu dagaalamaya waa xaggee? Waa deegaankii beeshii Warsangeli. Waa laysu soo hubgurtay, waxba laysuma reeban, waa la diyaarsan yahay oo meesha deegaanka haddayaa jooga waa guddoomiyihii hore ee markaa guddoomiye Cabdirashiid oo aynu ognahay ayaa dhaweyd isaguna inuu magaaladii Muqdisho ka yimid oo uu dadkii reer Maakhir State markaa ula yimid lacag iyo in ciidamo la qoraayo iyo qorshe adigu markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay soo riixday oo ay ka dambayso waday. Widhoonkeed wixii uu waday, balse dantii reerka miyuu waday? Maya. Haddii uu dantii reerka wado ama beeshii Warsangeli dantooda, horey ayaa aynu u arki lahayn.
Halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo waxa ka xubnaa bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaanu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa arki doonaa wixii markaa diyaar loo yahay. Qol jeer oo horeyna waa aynu ka hadalnay Warsangeli masiirkooda ayagaa iskale waxa ay samaysanayaan, balse tintoodu dhinac uma xeeranto oo waa tan maanta taagan ayaana markhaati ka ah. Okay, dhankan kale ayaa ka socda waa guddoomiyihii baarlamanka Puntland oo maanta hadlay, rag badan oo Puntland kasoo jeeda oo maanta hadlay, generaalkan timaha jilicsan ee isagana beeshii Warsangeli kasoo jeeda ee Puntland ka tirsan oo isna ciidankan markaa Ceelbuh yimid watay. Yacni waxa meesha ka socdaba waa riwaayad aad markaa u jeedeen. Beeshii Warsangeli marka dagaalkan maanta ay rabto inay gasho oo iyadu ay isku baabi'iso, oo ah danta Khaatumo State iyo danta maamulkii Puntland iyo foostada uu markaa soo riixay Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkaas looma dhamo. Horta waa marka koowaade oo waxaa ka dhiman Warsangeligii ayaguna markaa ahaa Somaliland. Afar qaybood marka ay noqdaan dagaalka marka waa loo dhan yahay. Warsangeli marka ha isbaabi'iyo, meesha ha isku dabsaaro, waa wax fiican, balse hadda looma dhamma, qaybtii Somaliland ayaa weli meesha ka maqan. Xaqiiqada marka aynu ka hadlayno, ciidamadan Aynu hadda u jeedno waa ciidamadii Gaashaanbuur laftigooda ee beeshii Warsangeli oo maanta soo ruqaansaday, Ceelbuhu soo socda. Ceelbuhu maxaa marka laysugu wada yimid? Waa shirka socday ee markaa beeshii Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyadoo masiirkooda iyo aayahooda ay ka tashanayeen, oo ah fuustadii markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo riixay ee Firdhiye markaa uu dhahay beeshii Warsangeli iyo gobolkii Sanaagba waxa uu ka tirsan yahay waa maamulkii Khaatumo State. Marka walaa Firdhiye walaa Siciid Cabdullaahi Deni, nina beeshii Warsangeli dan uma wado, nin walba dantiisa ayuu wataa. Balse waxa baaba'ay oo gurigoodu ba'ay oo isbaabi'inaya waa beeshii Warsangeli oo iyagu aan aakhiri adduunba markaa kala ogeyn. Maalintii ugu horreysay oo reerku israacay oo danahooda inay ka tashadaan oo siyaasaddii doorkooda ay ka ciyaaraan oo ay ka dhex muuqdaanna waa tan oo gurigoodii ayaa marka maanta ay duminayaan oo shacabkoodii ayaa ku baaba'aya. Meesha xabadda ka dhacaysa waa xaggee? Waa Ceelbu. Waxa socdaa waayo waa Warsangeli ka socda Maakhir State, waa Warsangeli ka socda Puntland, waa Warsangeli ka socda Khaatumo State. Intaasoo dhanna marka yaa isku daray oo hawshaan oo dhan ka dambeeya ama masterka ka dambeeya? Waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte oo qorshihiisu ahaa markaa dadkii deegaankan Ilaahay ku beeray ee beesha Hartay inuu gebi ahaanba awooddaas baabi'iyo, waana ku guulaystay oo waa tan maanta socota. Kaabaladarka filinkan markaa isaguna doorka weyn ka ciyaaraya ee beeshii Maakhir State kasoo jeeda waa walaal mudnaa ninka aad ugu wacdaan ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Sawiradan aynu hadda halkaa uga jeedno waa maanta iyo magaaladii Baran oo dad markaa odayaal dhaqankii iyo dad kale oo iyaguna markaa dowladdii Puntland ka socda kulli isku soo wada duub iyaguna markaa magaaladii Baran ugu yimid oo gurigii suldaanka markaa kusoo booqday oo hadda joogaba. Iyaguna xaggee usoo socdaan? Waa magaaladii Ceelbuh ee markaa shirka looga wada tashanayay. Warsangeli markaa in uu aayihiisa ka tashado, masiirkooduna ayaga ay gacantooda ku hogaamiyaan, maxaa u diiday? Maxaa waxaanoo dhibaataa geliyey? Maxay hawshaanoo dhan u socotaa? Nin walba dantiisu wataa, balse dadka waxa ugu liita oo maanta ayaga markaa la isku haysto oo nin walba uu sheeganayo waayo waa beeshii Warsangeli oo afar meelood markaa u kala jabay, dagaalkana ay hal meel ka maqan tahay. Bal waxaynu rabnaa inaynu isla aragno mowqifka Puntland ay markaa beeshii Warsangeli ka aaminsan tahay. Bal meeshaan ila fiiri.
Somaliland indhahay ku haysaa, wayna og tahay waxaa meesha ka socda. Kasiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiima. Isaga hadda dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas sidaad aragtaan oo isugu jira qolo Xamar ka timi doonaysa dee ciidamayna ka qoraan oo laleeyahay ciidamay ka qorayeen.
Dhaqdhaqaaq weyn ayaa ka socda gobolkii Sanaag iyo magaaladii Ceelbuh ayuu dhahay. Somalilandna isha waa ay ku haysaa oo waa la socotaa. Ninkani waa nin markaa reer Puntland ah. Fikradda isagu markaa aaminsan yahay ama Puntland ay markaa ka aaminsan tahay Maakhir State ama beeshii Warsangeli ayaa uu ka hadlayaa. Bal si fiican haynu dhegaysano.
Oo raba inay Khaatumo iyo mideeyaan gobolkii Sanaag, iyaguna waa ka mid. Qolyo kaloo iyaguna dee reer Somaliland odayaale oo iyana kasoo horjeedaana waa jiraan. Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer, waxa weeye hayhaata hayhaata intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto ood dheeri. Ciidamada halkaa la geynayo dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay ina way sugan hore oo horaan mar uga hadlayo dee mooda moode iyo Jawhar iyo u dulqaadan maysaan. Kaneeca waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydin qaatay. Meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin caqliga laydinka lumin.
Haddii aad maqli jirtay waa inagumeed qofkaasi. Horta inagumeed odaygaa hadda aynu dhegaysanaynay, ninka inagumeedsan nolosheeda maan arkay. Ninkaasi waa nin Harti sheeganaya, waa nin Puntland kasoo jeeda. Waxa uu taagan yahay Xamar iyo Jawhartan iyo waxaan oo dhan bay dhaafay, waa meeshii maamul goboleed ama deegaanka dadka iska lahaa ayaa laga hadlaya. Waxa uu ku faraxsan yahay ninkaasi in beeshii Warsangeli markaa loo kala qaybiyo Puntland iyo Somaliland.
Qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna, waxay Carabtu tirahdaa xabxab cala sikiin baa adduunyada ugu fudud. Wax la jeexo marka la kala jeexayo xabxabkaa ugu fudud. Dee shuruudaha badan baa ka horeeya haddii dad midoobayaane. Waxna kama muuqdaan shuruudihii meeshe. Iska orodo, iska jidbo, si qabiilnimo isaga jidbo adeer maaha. Ha la sugo waqtigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna waxa weeye waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiima oo meesha ka soconaya.
Dhulbahantana markaa waxa uu ku sheegay ama maamulkii Khaatumo State waa niman ebere oo aan waxba haysan, iyagii Warsangelna markaa ma midoobi karaan oo waxbaba maba hayaan, waxna kuma dhaqaaqi karaan. Dad wax haysta ayaa wax dhaqaajin karaan, labadoodiina waa gacmadays ayaa u taagan yahay. Yacni waa meesha ay Puntland ka taagantahan tusaale ahaan usoo qaadanay. Marka kuwa Warsangeli ee Siciid Cabdullaahi Deni u neekanaya, horta Siciid Puntland, maamulkii Puntland oo ah maamul ay Harti leedahayba marka horeba, siyaasadda hadda Xasan Sheekh Maxamuudna lagula dagaalamayo waxaa kaba sii liita oo aad caqligiisu liita waa Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta tan Ceel Buh ka taagan isagu lug kula jira. Keligiisna maahane, waa Firdhiye ayaa mas-uuliyadda isaguna iskale oo waxa weerarka soo qaaday ah hawshan oo dhanba isagu markaa sameeyey ee bilaabay waa Firdhiye. Siciid Cabdullaahi Danina haddii lasoo kulaalay isna waxba inuu iska dhiciyo wuu ku qasban yahay, balse isaguna waa inagumeed kale oo waxa uu aaminsan yahayba dhulkan waa dhul Somaliland leedahay, beeshii Warsangeli waa wax Somaliland ka tirsan iyo wax Puntland ka tirsan, Khaatumo State adna xagga markaa naga istaag. Marka nin adiga ku kala qaybiyey oo wixii garbihiisa taagnaana ay taa aaminsan yihiin, horta Warsangeligu marka koowaad waxba kuuma hayo. Waa Khaatumo State haddii uu Firdhiya wanaag wado ama uu wax kula samaysanayo, waa hore ayaa wax kula samaysan lahaa oo dantii markaa Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State uu ka wada hadlaa, balse taas maysan dhicin. Dr Shiine oo ah nin kasoo jeeda Khaatumo State oo ah madaxweyne ku-xigeenkooda oo caawana ku dhawaaqayba inuu markaa uga tartamayo xilka madaxweynenimo ee maamulkii Khaatumo State, isaga iyo Firdhiya kahor 2 bilood waxay isku dilayeen markii dastuurka uu dhahayay joojiya, Warsangeli ayaa dhulkan inaga wada dhexeeya, aynu wax wada qaybsanno, maadaama oo dowladda markii la dhisayaba aysan Warsangeli kasoo qaybgelin, hadda dastuurkii lama samayn karo ilaa uu Warsangeli yimaado. Firdhiya arrinkaa waa diidanaa, mar walbana Warsangeli waa uu kasoo horjeeday, ilamaa iyo maalintii dhaweyd ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumku ay kasoo dhaadhiciyeen beeshii Warsangeli waa qasab in ay markaa soo gashaa, maxaa yeelay hawshii lagu dadka lagu maaweelinayay iyo maamul baa la aqoonsaday iyo waxaasoo dhan ayaa la rabaa in maaweeladii markaa lagu wado. Aqoonsigu wuxuu ka imanaya waa baarlamankii Soomaaliya oo codeeya uun. Wax Xasan Sheekh jeebkiisa kasoo baxay iyo wax Xamse jeebkiisa kasoo baxay midna aqoonsi dhaba markaa ma ahan. Waana dantii Xasan Sheekh Maxamuud baa ilaa iyo hadda markaa Firdhiya riixaya oo dan Khaatumo Statena ma wado. Marka beeshii Warsangeli labadii dhinacba waa ay ku baaba'san yihiin. Firdhiyana dan uma hayo, Siciid Cabdullaahina dan uma hayo. Maantana inta ayba soo socotay ayaa waxa ay taagan tahay wax horgallo oo inagumadiye oo magaaladii Muqdisho lacag ka soo qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax Puntland matalaya iyo wax markaa Khaatumo State matalaya iyo kuwa markaa iyagu Maakhir State, in meeshii markaa la isku dagaalo oo xabadi ay ka bilaabmato. Dadka waxaa samaynaya oo waxaa ku dhaqaaqaya waa dad deegaanka kasoo jeeda. Waa la isku soo hub aruursaday oo tiknika iyo ciidamo ayaaba la wataa. Kulli waxa dagaalamaya oo intii hadda Somaliland ay ka maqan tahay weli garoonka hadda lagu ciyaarayo waa wada Warsangeli. Waxa hub iyo ciidan marka meesha ordaya. Marka Warsangeligu miyay waa leeyihiin hub iyo ciidanba? Haddii ay sidaan markaa cinda ka yihiin, maxay Ceerigaaba iyo guryahoodii markaa usoo ceshan waayeen? Intay maanta ayagu isku dagaalayaan iyaga dhexdoodii, anaa Khaatumo ah iyo anaa Puntland ah iyo anaa Maakhir State ah iyo anaa Somaliland ah, intay isku dagaalayaan maxay dhulkoodii usoo dhacsan waayeen, shacabkoodii iyo maatidoodii marka ay qaxoontiga ka yihiin oo bannaankii ay ka fadhiyaan? Ileen tan oo kale weligeen maynaan arkin. Yacni waa hawsha saxda ah ee markaa socota. Marka xaaladii beeshii Warsangeli sidaas ayay marka caawa ku sugan tahay oo dagaal ayaa la iskula fadhiyaa, xabad ayaa laisku haystaa. Suldaan Siciid ayaa waxa ay aaminsan yihiin ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Suldaan Siciid go'aanka ugu dambeeya ee reerkani marka ku midoobayo isagaa iskale, balse jid qaldan ayay haystaan oo walaal Munaa aka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa kaabalaadarka weyn ee beeshii Warsangeli baabi'iyeyba, waaba horgalka ugu weyn. Siciid Cabdullaahi Danina dantiisa ayuu u socdaa, Firdhiyana dantiisa ayuu u socdaa. Nin dantii Warsangeli wada oo ay daacad ka tahay haba yaraatee meesha ma jirto. Waxa lagu baabi'inayaa oo lagu lugoynayaana waa shacabka iyo dadka masaakiinta ah. Odayaashii marka hadda Ceel Buh isugu imanayay shirka, iyagu go-aankoodu muxuu yahay? Gebi ahaanba iyagu waa go-aankoodu waa go-aan ay rabaan in beesha horta marka hore ay isu timaado, heshiiyaan, Khaatumo State ba ha u badnaadaan, balse Warsangeli ama Somaliland ha raaco ama Khaatumo State ama Maakhir ha noqdaan ama maamulkii Puntland oo ay haddaba ka tirsan yihiin oo dowlad ahaan iyo deegaan ahaanba ay uga tirsan yihiin ha ku baaqdaan. Ee muhiimadda waxa ah intuu Warsangeli isu yimaado, iyagu ay shir qabsadaan, khilaafaadka dhexdooda yaalla ay markaa dhameeyaan, horgalnimada iyo inugumeednimada iyo lacagahan jeebka loo gelinaya marka ay Gees uga istaagaan. Maalinta iyagoo mida markaa Warsangeli isu yimaado oo danahooda ay ka wada hadlaan, meeshay rabaan ha ku darsadaan ama gooni markaa ha u istaagaan. Balse tan caawa socota iyo dhibaatada socota waa wax aan dan Warsangeli markaa ahayn. Ciidanka xoogga badan ee awoodda badan ee Ceerigaaba lagu xoreyn waayey ee Ceel Buur markaa maanta Warsangeli qoriga isu wata inay isku baabi'iyaanna waa qorshe ilaa iyo Xamar, ilaa Garowe, ilaa iyo Laascaanood markaa is haysto. Oo maxay isku haystaan? Qolo walba dantooday markaa u ordaysaa. Ma dan Warsangeli baa meesha ku jirta? Maya. Ma Warsangeli baa Maakhir isagii loo samaynaya ama wax lagu qabanaya? Maya. Nin walba siyaasad gooniya ayaa uu wataa oo isaga his own interest markaa ah. Marka reerkii Warsangeli wax weyn baa ka qaldan. Waan yaabanahay xaaladda iyo hawshaa socota iyo waxa meeshan yaalla iyo waxaynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan. Videogana waqtigu inuu nagu dheeraado mar wixii update ee kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doonno markaa videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.